Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dabada nabad wasalaamati meel kastoo aad adduunkaaga joogtiin, waa arrimaheena. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Maasha Allah, tabaraka Allah. Haddii aad channelkay ku cusubtaa, fadlan subscribe saar. Waxaan saarnaa waddada ay ku tagi laheen 600,000 subscribers. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Saacabaa korka arkaysan iyo hordhacba, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo muuqaal aan had ka hor sameeyey sanadka markuu ahaa 2015, 2015. Wow, si kasta hataa muuqaalkaas waa kan. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo muuqaal u dhigma muuqaalkaas oo kale. Marar qaar waxaan xiiseeyaa muuqaaladeedii hore inaan dib u sameeyo. So marka muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladii hore aan sameyn jiray inaan hadda qaab ka casrisan, ka qurux badan inaan sameeyo. Saa hore u aragtaan videoga, mar kale aan ku soo celiyo, waa kan, haddana fiiri. Videogan uma sameynin qaab professional ah oo casri ah uma sameynin, laakiin hadda waxaan rabaa inaan u sameeyo qaab ka qurux badan qaabkii hore. Hore waxaan isticmaalay caano, laakiin maanta waxaan isticmaali doonaa insha Allah Arrimaheena Cola. Muuqaalka hore aan sameeyey 2015 sound effects fiican ma lahanin. Waxaan isticmaalayay codka originalka ee asliga ah, yacni warqad markaasaan sameynayo oo kale, markaa aan caagaa soo qabanayo, caanaha markaa shubayo, wax sound effects aan ma isticmaalin. So maanta waxaan rabaa insha Allah inaan isticmaalo sound effects. Codadka sound effects waxay aad u qurxiyaan muuqaalada. Waxaan sameyn doonaa insha Allah clip yar yar oo aan kusoo bandhigi doono awoodeeda editing. Wow. Marka insha Allah waxaan rajaynaa haddii muuqaalkan aad ka heshaan ama aad rabtaan inaad barataan qaabka loo sameeyo qaab noocan oo kale, insha Allah waxaan samayn doonaa tutorials. Hadday noqoto codeynta ka imaanayo familykayga, ila markasta waxaan faniskayga waa familykayga. Insha Allah haddii ay isku raacaan badankooda ay ka helaan qaabkaas oo kale inaan maaragtay u sharxo qaabka u sameeyey, ya waa idin wadaagi karaa insha Allah, adigoo weliba booqan doono Hagio Studio channelkaas. Waxaan ugu talagalay video and photo editing. Mar badan waa dhahay waxaan sameynaa, waa soo bandhigaa, waa soo bandhigaa. So marka lazy aan noqday. Insha Allah videoyaal qurux badan oo daily ah aad sugi doontaan hadduu ilaa diidin. Insha Allah ma noqon doonto afka bax cule isma lehe, ficil arki doontaan insha Allah hadduu ilaa diidin. Hagio Studio update ka noqon doonaa insha Allah. Haddii aad horey subscribe u saartay, waa ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horeysana, waa kan xaggaan saaran. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad subscribe saari doontid si aad uga faa'iidid waxyaabo badan oo ku saabsan editingka. Right now fursad haysataa. Haddana waxaan rabaa inaad idin tuso xirfadeeda. Xirfadda koowaad. Wow. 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 Bismillah. Xirfadda labaad. Xirfadda saddexaad.
Mission valid. Ashitada ayuu kharaxda, laakiin way si qurux badnaatay. Muuqaalada noocan oo kale haddaad sameyntooda u baahan tahay, maxaa qalab aad u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay camera ama telephone oo videoga aad ku duubatid, tripod u baahan tahay. Tripod haddaad haysanin, waxaad isticmaali kartaa maskaxdaada, isticmaali kartaa gisacyo aad dul saari kartaa ama cartoon. Waxaa loo baahan yahay adig qaab ay kaamirada ku nuxnuxsanin. Sidoo kale waxaad u baahan tahay printer ama daabacaad. Haddii aadan haysanin, dukaamada wax lagu daabaco ama meelaha madbacdaha tegi kartaa, soo daabacan kartaa, ama haddii asxaabtaada printer leeyihiin waa isticmaali kartaa. Intaas u baahan tahay. Iyo waxaa kaloo u baahan tahay haddaa Coca Cola isticmaalaysa, Sprite, Pepsi, Fanta, wax walba aad isticmaali kartaa. Yani qasab maan Coca Cola ama caano ina waxaas isticmaashid. Wix markaas adiga aad samayn kartid aad samayn kartaa. Yeah. 2015 muuqaalkan markaan sameynayay, yani xirfad badan kama haysanin, fikrad badan kama haysanin, laakiin xilligaas muuqaalkan wuxuu ahaa muuqaal dad badan ay ka heleen oo ay la yaabeen. Muuqaalkaas YouTube ma kusoo bandhigin, waxaan kusoo daabacay Instagramkayga. Sidoo kale muuqaalka hadda aan sameeyey waa ka qurux badan yahay muuqaalkii hore ee 2015 aan sameeyey. Isbedelka idinka arkaayo, aniga arkaayo. Waxaa rajaynaa insha Allah maalin maalin kasii dambeyso in aniga iyo dadka ila mid ah ee xiiseeya editingka inay wax badan ay samayn doonaan. Ugu dambeyntii, ya alxamdulilah, waa rajaynaa muuqaalkan inuu noqon doono muuqaal iska qurux badan. Ma dhahay muuqaal qurux badan, laakiin muuqaal iska qurux badan. Ya ma dhihi kari 100% waa ku guuleystay, laakiin waxaa ogahay in aan dhaamo muuqaalkii hore aan sameynayay ee sanadka 2015. Inaan hadda dhaamo waa ogahay taas. Ya waa aaminsanahay. Mar kasto iyo xilli walba la joogo, xaaladda markaas ay taagan tahay, wix markaas kugu soo kordhay aad taqaanid, waxay kula tahay wax weyn. Aniga 2015 waxyaabahan iyo waxyaabo kale kasii horeeya, 2012 jirta aan samayn jiray, 2013 waxyaabo badan aan samayn jiray. Xilligaas waxay ila ahayd wax weyn, laakiin hadda may. Sababtu waxay tahay xilligaas booska aan joogay waan kasoo tagay, waxaan taaganahay boos kale. Soo markaad booskan aad taaganahay muddo kadib waxaan la yaabi doonaa muuqaalada aan hadda sameynayo, sababtoo waxaa laga yaabaa wax kasii qurux badan inaan sii barto insha Allah. Saa hor u sheegay, insha Allah haddii aad muuqaalkan ka hesheen inaan maaragtay idin baro qaabka u sameeyey editingka iyo maaragtay xirfadda duubista qaab walbo, haddaad jeclaysataan insha Allah fikirkaaga ila wadaag dhanka hoose commentiga. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigi doonaa oo la hubo Hagio Studio insha Allah. Yeah, subscribe saar, ha iloobin, linki hoosta description soo gelin doonaa. Yeah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Dhammaantiin waxaad rajaynaa insha Allah khayr iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, farxad iyo wareereen, cumri dheer iyo cibaado suuban. Waxaynu ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.